Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in waxa aan soo bandhignay ee halkan aan keennay ee ninkaa odaga aan ku difaacaynay ay noo tixgeliso dilka xukunka qisaasta ee lagu ridayna in maxkamaddu ay ka reebto oo ay qiimayso 334 beddelkeeda 345. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qorigiisow waddana doontay, xabad kaloo soo rida Xasan Qaylo, Ejeyna waa u celiyey xabaddii labaad. Naftuna sidaasay ku dayday.
Mudane guddoomiye, waxaan cabasho ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay 17-ka bisha sagaalaad 2024 ee ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, waxaa cabashadeena saldhig u ah qodobka ku habboonay oo xeer ilaalintu inay dabaqday ay ahayd. Waxaan u aragnaa inuu yahay qodobka 445 xeerka ciqaabta, uu yahay dil kama ah, inuu yahay dil kas ah marnaba ma noqon karo, maadaama tiirarkii aan sheegnay tiir ka mida ama hal tiiroo ka mida xitaa aanan laga helayn.
Aan raacsanahay kuna kalsoonahay xukunkii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa in ay ku xukuntay eedaysane dable xoogga 27,934 Maxamuud Cabdulle Geesood AJ oo ay ku xukuntay dil toogashaa.
Rafcaankii ay soo qaateen ama uu soo qaatay eedaysanaha, abukaatiyaashiina asbaabta ay noo sheegeen, maxkamaddu way ogolaatay. Kiiska dib ayaan u dhegeysan doonaa.
2010-kii aan dalkan kitaab u galay inaanan ka been sheegin, qaldinna wixii dalkaas iyo dadkaas quseeya. Waxaan goobjoog ahaay Xasan Qaylo oo meel kaar laga qaybihaa yimiday oo qorigiisa wata inuu yidhi kaaraan u baahanahay. Kaarar amniyay ahaayeen kaararku oo 40 beesha saruur la siiyey. Wuxuu yidhi kaaraan u baahanahay aan islaanteeda siisto. Waxaa la yidhi kaar horaa laguu siiyey, mana kuu hayno. Wuxuu yidhi kaararka aa qaybiseen meesha aa ku qaada laheedeena layska rabaa. Waa yimiday hay-addii u yimiday, anaa u wacay oo meel fadhiya. Waxaan idhi saaxiibo, kaar waa haysataa, dadkaan ha dhibaatayn. Wuxuu yidhi inaan kaar helaa jirta, war kale ima maraan. Saastuu iga gadoomana hay-addii oo xabad kor ugu riday. Xabaddii kor markuu ugu riday, hay-adda wiilal gorgoraha amnigeeda sugaaya albaabkii xirteen. Dadki waa yaaceen. Nin la yidhaha Cabdixuurshe aa ka soo dhex baxa dadkii. Cabdixuurshe wuxuu soo aaday Xasan Qaylo. Waryaa Xasan Qaylo, ummadda xabadda ka daa markuu yidhina, Cabdixuurshe xabaddaa dhulka loo dhigay, Xasan Qaylaa u dhigay. Eejeyaa soo booday, qorayow dafay, xabaduu ku riday. Mid kalaa Xasan Qayle soo riday. Midii labaad ee AJ ou ridana sintuu uga dhuftay bartaas sintaa gedacaduu u dhaca Xasan Qaylo. Qorigiisow waddana doontay, xabad kaloo soo rida Xasan Qaylo, Ejeyna waa u celiyey xabaddii labaad. Naftuna sidaasay ku dayday. Meesha toddoba baalootaa ka dhacday, saddex waxaa riday AJ, afarna waxaa riday Xasan Qaylo. Qof kale oo bini aadana oo xabad ka ridana ma jirto.
Marxuumku meel luuqahow saas dabada ula sii gala geed hoostiisa. Geedkii uu sii gelayey oo haddana xabad kale kor u riday marxuumku. Eejayaa xabad ku riday meelahan sinta iyo kelida meelaheedahay uga dhacday. Marxuumka dhintoo saraacda u dhow marxuumkii waa dhacay. Markii uu dhacay oo haddana wuxuu riday xabad oosnaan waxa way maaragtay si qiyaasi oosnaan ku ridin oon addimadiisu aysnaan xoog lahayn. Ejey mid kale u celiyey.
Xabaddii hore koruu u riday, tanna hoosuu u riday markii Cabdixuurshe uu xaggiisa soo aaday. Ninkan Ejayhu markaa kadib oo yar meesha taagnaay oo qoriga ka dafa, xabadahaas dambe oo leysku riday ninkaasaa u dhintay. Ejeyaana ku riday oo ku dilay.
Dadku waaba dareemaya mar haddii xabadu dhacdo, xoogay kala sikad iyo kala cararaa la galay. Maadaama aan qora wadan, gadaalaan u cararay oo waxaan raacay dadkii shacabka ahay oo dib u cararay. Dadkuna aaday u badnaayeen. Waxaa dhacday meeshii intii qoryaha wadatay ayaa isugu soo hartay iyo ninkii naga sarreeyo taliyaha macawisleyda ahay oo asna shacab ahay laakiin hogaamiye ahay. Wuxuu yidhi war ninka hala qabto, hala qabto. Markuu yidhi gadaal gadaalowna uu sii socday, xabadow soo riday. Adiga rag shan nin camal Oo hubaysan aa meesha taagneed, asaguna qorayoo watay ninka amarka bixinaya. Waxaa dhacday dib markuu u baxay xabada uu soo riday, xabado kale uu soo riday, xabado badanaa dhaceen. Xabadihii markay dhaceen xoogaay gadaalo sikadaan galay. Nimankii xabadaha ridaayay nin ka mida ayaa gadaal u soo orday. Gadaal marka uu soo orday, askartii mid ka mida sacbooleyda ayadoo aan hubka ka soo dhignay ayaa qoragii ka qaatay. Qoragii markuu ka qaatay wuxuu ku noqday meeshii ay xabaddu ku dhacayday. Ma aanan harin, waa aan daba kacay. Wax yar ka bacdi xabaddii way istaagtay.
Ilaahay amarkiis wax yar ka bacdi waxaan maaga marka waa daba kacay oo waxaan maa bal ka quuso, waa aan daba kacay. Markaan daba kacay gabar la dhalatay yaa ka hor timid. Ma aanan ka daba tegin oo waxa waaye kama aanan daba tegin ninkii. Gabadhiyaa qaba maagtay, inta iska reeb uu ka dhaqaajiyey soo dagaalamaya. War nin amaadan ku ceeboobinaan isiri meeshaas ma beriga sharafuma taale kaa yeeli maahiye. Dib baan u laabtay oo waxaan ka aaday maqaayad baan ka aaday. Ha ku karaama seeginaan isiri ninkaa kaa uyo aqbali maaye, maqaayadaan ka aaday. Marka Ilaahay amarkiis maqaayaddii baan soo badar ka cunay, waa soo baxay. Waxaan baa hadda waxna ma uun dhicine, maxay tahay niyow, bal uunka war taag, qoorta bal taag.
Eedaysane dable xoogga 27934 Maxamuud Cabdi Geesood Cabdulle Geesood oo loo garan og yahay AJ, oo aan ku soo eedaynay inuu dil bareer ah oo aan cid u dirsatay aysan jirin uu u geystay marxuum Xasan Cabdulaahi Axmed Xasan Qaylo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiyadii iyo maragyadii ay dhegaysatay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida maxdarkan, sidoo kalena ay dhegaysatay baarihii kiiska galdacwadeedka iyo juhdigii baarista uu kusoo geliyey intaba, waxaa halkaas ka nooga caddaatay, horeyna aan uga hor doodnay maxkamadda darajada koowaad, in dilkaasi dil kasa ahaa oo uu geystay eedeysanaha lagu magacaabo dable xoogga Maxamuud Cabdulle Geesood. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii eedeysanaha uu goobta qalalaasaha ku soo gelayay, waxaa albaabka mucaawinada laga ilaalinayo ama albaabka goobta raashinka laga qaybinayo waardiyaheeda iyo amnigeeda sugaaya ciidan militariya oo qaasa weliba oo gorgora. Ciidankaas isla markii hadday arkeen xabaddii kore oo korkooda martay, waajib laga baaqsan karay, wax laga baaqsan karay ay sameeyeen oo ciidannimada ku jirto. Isla markiiba iyagoo albaabkooda ay soo xirteen, wax tallaabaana ma aysan qaadin. Taas beddelkeeda Maxamuud Cabdulle Geesood go'aanuu qaatay, qori buu dafay eedays marxuumkiina halkaas uu xabado ku riday. Waxaa sidoo kale maxdarka ka caddaatay, sida maragga iyagu ay ku markhaati fureen garsoorka hortiisa, in cid ka baxsan labadooda, eedeysanaha iyo marxuumka, aysan xabad ridin, goobtana xabad kale oo ka baxsan xabadihii ay isweydaarsadeen marxuumka iyo eedeysanaha aysan dhicin. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, anoo wakhtiga dhowraya, waxaan ka codsanayaa mar labaad maxkamadda sharafta leh sare ciidamada qalabka sida inay ayido xukunkii hore oo ay noogu xukuntay maxkamadda darajada koowaad oo ah dil toogasho ah. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, waxaa muuqato inaanu jirin qasad ujeeddo ka dambayso uu eedaysanuhu oo u qasday inuu si kas ah u dilo marxuumkaas, walow lagu kala aragti duwan yahay oo shaki badan uu ku gadaaman yahay kiiskan oo ah dadka lagu kala duwan yahay inay xabadaha rideen, laakiin waxaa muuqato xabadaha inuu riday xitaa haddii laga dhigo in aanu jirin qasad, cadaawad, qorshe labada nin ka dhexaysa. Goobtuu ku sugnaay nin askari oo ahaa, xaaskiisu ur lahaa meesha joogtay, mas-uuliyad oo istusi kara si lamid ah sidii dadka kaleo goobta ku jooga bay isku dayayeen inuu marxuumka qoriga laga qaado, mas-uuliyaddaasaa saareed. Haddii marka dhinacyadii loo qaato in xabadahaas la riday xabadihiisu xitay ay ahaayeen, marnaba suurtagal maaha in qodobkaasu noqdo qodobka 434, maadaama tiirarkii qodobkaas haba yaraatee meeshayna olin. Mudane guddoomiye, waxay markhaatiyaashu Xogahoodu aad u kala duwan yihiin ayaa maxkamadda la hor keenay. Xogahaasna waxay abuurayaan mugdi. Mugdigana sida mabaadi'da qaanuunka iyo shareecaduba qabaan, mar walba haddii shaki iyo mugdi yimaado, waxaa habboon in mar walba loo fasiro, maxkamaddan u fasirto maslaxadda ugu dhow. Maslaxadda ugu dhowna waxay noqonaysaa kiiskan in aanu noqon karin qodobka 434, laakiin si loo ilaaliyo xuquuqda uu leeyahay marxuumka dhintay, eedda ku habboon iyo arrinta ku habboon inay tahay qodobka 445.
Codsigaaga maxaa codsanay adiga?
Waxaan codsanaa maxkamaddu inay sida ayada la habboon ama aqligeeda ama ay qiimeyn dambe kusoo sameydo inay anigu ugu xukuntaan aan codsanaha.